Firdhiya madaxweynaha iyaga, ninkii daar fadhiya madaxweynaha iyaga, madaxweynaha iyaga, madaxweynaha iyaga. Adeer, waxaa la yidhi diinka ayaa ilmihiisa eegmada ku kooriya, ilaa naasow naqjaqsiiya waxba ma laha, wuu eegaa. Marka halkaasay fadhiyaan nin buuraha dabadooda maalintii lix neef cunayo, lix gaari lagu waardiina. Adeer, ii sheeg, baroonada lagu waardiiyey Boqorkeen saacad bay ku xoreyn lahaayeen.
Weydinka arkaya, waa ninkii Dulqarnayn ahaa. Muuqaalkaas uu Firdhiyo sida xun ugu caayayo, Firdhiyo sida xun ugu bahdilayo magaalada Laascanood ayaa ninkaa Dulqarnayn lagu dilay. Firdhiyaa ninkaa dilkiisa ka dambeeya, isagaa ku dilay magaalada Laascanood, isagaa ciidanka madax jabiskaa soo adeegsaday oo ku yidhi ninkaa Dhulbahantuu dheeraad ku yahay, Dhulbahantuu cadow ku yahay. Ma ninkaasaa Dhulbahanta cadow ku ah? Ninka damiirka ka xanuunsanaya. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow garee, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaa in yar inay kasoo hadalno ninkii Dulqarnayn oo lagu dilay magaalada Laascanood. Dilkiisa waxaa ka dambeeya oo caddayn buuxa loo haya waashmaanka Dhulbaante ee lagu magacaabo ninka Firdhiya la idhaahdo. Ninka waxaa lagu dilay laba qodob baa lagu dilay. Kow, inuu maamulka yar ee taarta daran ee Dhulbaanta ka samaystay magaalada Laascanood inuu Dulqarnayn caayay. Laba, inuu waashmaanka Dhulbaante ee lagu magacaabo Firdhiye inuu caayo, si xunna ugu bahdilay magaalada Laascanood. Labadaa qodob ayaa waxaa lagu dilay ninkii Dulqarnayn ahaa. Dhulbahanta haddaba wuxuu dhaafi waayey dadkii damiirka ka xanuunsanayay. Ninkaa dad baa moodaya inuu damiirka ka xanuunsanayo, laakiinse Dhulbahanto dhan iyo garaadada 14-ka garaadba iyo ee Dhulbahantaba ninkaas uu waqli dhaamay. Ilaahay wuxuu siiyey xigmad iyo maskax ayuu Ilaahay siiyey ninkaa Dulqarnayn. Way ogeydeen siduu uu u hadli jiray iyo kartida iyo aftahanimada uu Ilaahay siiyey. Ya Dhulbahanta haddaba kaasuu dhaafi waayey. Wuxuu Dhulbahanta yidhahda magaalada Laascanood Somaliland baa madaxa noo duuban jirto, iyadaana dili jirtay. Dileelkii ka dhici jiray magaalada Laascanood iminka afar jibbaar ayuu ka dhaca. Habeenka ugu yar dile ee ka dhaca magaalada Laascanood waa habeenka shan kiis oo dila la diiwaan geliyo, ilaa toddoba kiis, ilaa shan kiis, ilaa lix kiis habeen walba weeya. Haddaanay kaba badanba, habeenada qaar baaba la sheegaaba inay dilalku ka bataanba. Ya magaaladii Laascanood xaaladaa culus baa ka taagan, inuu Dhulbahanta isagii madaxa isku duubanayo, uu isdilayo. Markii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kasoo baxeen gobolka Sool, dilalka ka dhacay waa laba jibaarmay. Ya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marka ay joogeen gobolka Sool ayaaba dilalku ay yaraayeen. Ninkaa Dulqarnayn wax kale Dhulbahantu muu dilay. Maamulka yar ee xaafadda yar ee magaalada Laascanood laga samaystay sideebaad uga hor timaada? Maxaad social media hadda aad nooga dhaleecaysa? Maxaad 14-ka garaad aad u cayda? Maxaa waashmaanka Dhulbahante ee Firdhiye lagu magacaabo maxaad isagana aad u cayday? Waxaasoo dhan baa ninkaa loo ururiyay oo lagu dilay. Ya ninkaas cadaalad buu helaya. Dembigaasoo dhan dhakada waxaa looga saari doonaa Dhulbaantana lagama saari doono, 14-ka garaad loogama saari doono, huwanta loogama saari doono. Waxaa dhakada looga saari doono ninka Firdhiye la idhaahdo ee madaxa bararan ee Dhulbaante waashmaanka u ah, ee buuriga madhan uu Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Cali ka kireeyey oo ku uri Dhulbaanta madaxweynaad u tahay. Riyada beenta iyo mawaalaadka uu iska sawiranayo Firdhiye, intaasuu isagu istirax ku yahay. Ninkaa Firdhiye ayaa la weydiiyey ninkii Dulqarnayn ahaa sababtuu ku dilay iyo dilkiisa. Wuxuu u adeegsaday dhalinyar yaryar buu soo adeegsaday. Uu ku uri ninkaa madaxa dee ciidankii dee madaxa dee magaalada Laascanood dee madaxa dadka soo jebin jiray, madaxa u duuban jiray, kuwiibaa loo diray ninkii Dulqarnayn ahaa. Ya cadaalad buu helaya. Hadday magaalada Laascanood 14-kan garaada ee beenaalayaashii hadday cadaalad ay leeyihiin, cadaalad baanu haynaa, cadaalad xagga Rabbi bay taallaayo. Ninkaa Dulqarnayn cadaalad ha loo raadiyo oo Firdhiye kiiskiisa ha lagu qaado oo ninkaa maxkamad Firdhiyaha loo soo istaajiyo. Bal waxaan idiin hayaa muuqaal yaa lagu dilay bahalkii Dulqarnayn markuu Firdhiye caayayay. Yah bal muuqaalkaas in yar ila daawada.
Firdhiya madaxweynaha iyaga, ninkii daar fadhiya madaxweynaha iyaga, madaxweynaha iyaga, madaxweynaha iyaga. Adeer, waxaa la yidhi diinka ayaa ilmihiisa eegmada ku kooriya, ilaa naasow naqjaqsiiya waxba ma laha, wuu eegaa.
Marka halkaasay fadhiyaan nin buuraha dabadooda maalintii lix neef cunayo, lix gaari lagu waardiinay. Adeer ii sheeg, baroonada lagu waardiiyey Buqdharkayn saacad bay ku xoreyn lahaayeen.
Waa idinka arkaya, waa ninkii Dulqarnayn ahaa. Muuqaalkaas uu Firdhiyo sida xun ugu caayayo, Firdhiyo sida xun ugu baadilayo magaalada Laascanood ayaa ninkaa Dulqarnayn lagu dilay. Dhulbahantow, aqligiini iyo damiirkiini wuxuu dhaafi waayey. Yaa ninkaa damiirka ka xanuunsanaya, ninkaa damiirka ka xanuunsanaya boqolaal ayuu dhaamaa, garaadaduu dhaamaa, Firdhiyuu dhaamaa, Dhulbahantoo dhan buu ninkaasi dhaamaa. Aqli uu Ilaahay uu siiyey ninkaa. Dad baa moodaya inuu Ilaahay xiskiisii ka qaaday, laakiinse Ilaahay xiskiisii kamuu qaaday. Ninka xigmad baa, ninkaa Dulqarnayn xigmad baa ku duuganeed ninkaas. Yaa Firdhiyo weer sharciga lasoo hirstaajiye. Firdhiyaa ninkaa dilkiisa ka dambeeya, isagaa ku dilay magaalada Laascanood, isagaa ciidanka madax jabiskaa soo adeegsaday oo ku yidhi ninkaa Dhulbahantuu dheeraad ku yahay, Dhulbahantuu cadow ku yahay. Ma ninkaasaa Dhulbahanta cadow ku ah? Ninka damiirka ka xanuunsanaya ee Dhulbahantaba aqli dhaamo marka qaar idinka arkaya. Waa reerka way been, reerkii way been, cid u talisa, cid jahaysa waa la waaye reerka. 14kii garaad yaa afkaa juuqda gabay. Marka la dawarsado, lasoo dawarsado ee lacagta Dhulbaanta iyo wejiga Dhulbaantaba lagu soo dawarsado, intay lacagtaasi soo dhammaanayso 14kan garaad shib. Ilaa waxaa la yidhi af wax cunay xishooy. Garaadadu yaa magaaladii Laascaanood way ka dhuumanayaan. Intaa markay soo liqliqliqaan ayaa saxaafadda iyo Dhulbaanta la hor imanaya. Maamul baa tihiin, SSC Khaatumaa tihiin. War SSC Khaatumadani yaa waxaan laga midho dhalinba, wax Dhulbaanta aqligii Dhulbaanta lagaga cunaya. SSC baa tihiin, maamul baa tihiin. War wax maamul horta aad tihiin horta ma jirto. Gebigiinuba afar qof aad tihiin, afar qof oo magaalada Laascaanood isku bahaystay ma maamul bay noqon? Wada labaaye Dhulbaanta 40 sano wuxuu kaga soo jiray riyadii beenta hayda 40 sano ee Daraawiish baad haydeen. Riyadaas waa filinka ay baa cuna oo filinkaas wuu gubtay. Dhulbaanta wuxuu ku soo shaqaystaba Daraawiish baanu hay, filinka ay baa cunay. Dhulbaanta waxaa kaloo loo keenay maamul baa tihin. Firdhiya idiin waashmaana, Firdhiya idinka gaadha magaalada Laascaanood qoomiyadda yar ee dadka lagu soo ururiyey ee Garaadlaawa, Garaadjaamac Garaacay. Dhulbaantaba sheedaasuu ka eeganaya. Ninkii Firdhiyana waa horjoogay, waa horgal, waa kodhab Garaadlaawa, Garaadjaamac Garaad Caliya keliya tan. Dhulbaanta sheedaasubu isaguna ka ilaaliya, ushaasubu la daba taaganya. Dhulbaanta wuxuu diidayaa inaa halkan iyo halkanba ka baxaan, halkaa yar, halkaa yare dhexdaa lagu haya. War Somaliland, Dhulbaanta marka runta laisku sheegayo inaad bilaa abaal tihiin, inaad tihiin dad aan la korsan inaad tihiin way caddaatay. War Somaliland mashaariicaha idiin qabatay waxaa ka kowa leyrka, biyaha, caafimaadka, waxbarashada, dhismaha iyo horumarka. Haye, dowladdii Soomaaliya ee Siyaad Baraan idiin qaban, Puntland ma jeerteen hadalkayga daa. War Somaliland waxay idiin qabatay, Dhulbahantow, Somaliland horta inaad idinku u baahan tihiin ya horta ogaaday. Horta Somaliland, Dhulbahantow, idinkaa u baahan, idinkaa wax ku aha, idinkaa dad ku ahaa. Somaliland idinkoon dad ahaynoo dawarsadaa ayay dad idinka dhigtay. Macdala waa maanta inaad maanta intaad naf yar yara bidbidaan. Horta Dhulbaanto ceebtiisa maaha, waa caadadiisa inuu laaluush qaato iyo inuu ka dhab noqdo iyo inuu dadka futooyinka u dhaqo, kol Majeerteen, kol Mareexaan, kol Hawiye, kol Isaaq. Waa lagu yaqaana isaga, kolba meeshii lacag leh ayuu u niikiyaa Dhulbaanta iyo garaadaduba. Garaadadu iminka haddii Somaliland lacag yar u dhiibto way niikinuun, futadunbay dhaqi. Dhulbaantoo dhanna halkani kusoo jeedin fuyuus taasaa kala wadaa waa lacagta. Dhulbaanta markuu taa arko horta wejiba male, kuma yaqaano warka la dhashay aanu aqoon. Garaadadu hadday taa arkaan Dhulbaanta, haddii la naarta ku gura way ku gurayaan. Iyagu waxba kama aha, iyaga keliya ta waxay bay qaadanayaan biisadooda. Markaa Dhulbaanto ama shariftiina iyo cirdigiina daafici doonta oo waxaad noqon doontaan dad jira ama waxaad noqon doontaan dad aan jirin. Somaliland horta marka run la isku sheegayo waad u baahnaydeen. Wedikaa magaaladii Laascaanood ku baktaiya miciishadii afar jibaar sii laba jibaar mantay. Dadkii futooyinka aad u dhaqaysa inaad futada aad kaga jirteenna ee Majeerteeniyana yaa afkiibaa juqda gabay oo iyagu way saasunbay idiin eegayaan oo iyagu lama rabaan maamul kale, maamul kale inuu ka samaysmo ama inay Puntland raacaan Ama ay Somalilandtooda joogaan. Majeerteen ma ogola. Dhulbaanta halkaasu ku haynaya. Dhulbahantow, yaa waxaad Somaliland dhakada dembiga kaga saartaan oo tirahdaan Somaliland baa nalaynaysa, Somaliland baa na dilaysa, Somaliland baa saana, yah, way caddaatay inaad idinku isdilaysaan, way caddaatay. Wata koobaad, way caddaatay inaad idinku madaxa isku duubataan, inaad idinku isdishaan, inay idinku hoog iyo balanbalkiin uu ka baxay magaalada Laascaanood. War hadday tahay markii koowaad na soo booqataan channelka YouTube-keena, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeyo, qalbiga iyo quluubta iyo niyaddaba noo kaawadayo, like-ta yar nuugu dhufta, muuqaalka sii share garee. Intayn muuqaalkaa muuqaal ciga ku kulmi doono, waa walaalkan, waa wiilkiina yare Ayaanle Cabdi oo idinla sidaaye fi amaanillah.